Arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka waxaan miisaanka saarnay inaanu danyarta u khafiifino, danyarta macallimiinta inaanu tayayno, dabeedna aanu ka saarno danyarta waxbarasho bilaash aanu siino baan miisaanka saaray. Anaa bahda waxbarashada intaa waxbarashaan kusoo leekaaday. Dadka danyarta waxaan u ballan qaadaya, haddii aad doorataan, reer Sool iyo reer Sanaag iyo Caynow, inaan waxbarashada bilaash ka dhigo, kaballe calanle xuquuqdiisa helo, reerdood xuquuqdooda helo, Ugayslebe xuquuqdiisa helo, Toljeclaha Buuhoodle xuquuqdooda hesho, Magaadle xuquuqdiisa helo, Hinjiye xuquuqdiisa helo, Tiinle xuquuqdiisa helo, Kabtaanle xuquuqdiisa helo, Kaskiiqabe xuquuqdiisa helo, Liibaangeshle xuquuqdiisa helo, Geesa Guulle xuquuqdiisa helo aan ballan qaadaya. Inaan ka shaaciyo inaan isu sharaxo madaxweyne ku-xigeenka Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ayaan u sharaxnay saaka. Kii 1000 qoys ka degan tahay, 1000, 10,000 oo qoys ka degan tahay, in weliba sadkiisa helo. Dunida waa la kala bataa, laakiin dulmi waa ka dagaalamayna.